Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ku welinaya wasiiro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda Puntland, la taliyayaasha madaxweynaha, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Markii ay gaareen deegaanka Xero Jaalle, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona intaasi kadib madaxweynuhu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhageystay baahiyahooda. Waxaana markii uu madaxweynuhu ka jawaabay baahida ugu weyn ay soo gudbiyeen dadka deegaanka uu faray hay'adaha ay khuseyso in magaaladaasi laga hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan soolarka cadceedda ka dhaliya korontada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay rugta booliiska iyo mashruuca ballaarinta dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xero Jaalle oo ay ka shaqeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Mudug iyo magaaladan Dharjaalle iyo dhammaan wufuuddii nala socotay, runtii waa maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta halka ka dhex dhigayno laba mashruuc oo kale ah: kordhin iskuulka magaalada oo sida wasiirku uu sheegay lagu kordhinayo galaasyo iyo dayr iyo agab kaleeto oo iskuulka uu lagama maarmaan u yahay. Sidoo kaleetana waxaan ka dhagax dhigaynaa halka maanta saldhig boliis oo isaguna aan rabno in uu ka qayb qaato sugidda ammaanka iyo horumarinta nabadgelyada. Labadaas mashruucba waxaan rajaynaynaa sida insha Allah maanta waa la dhagax dhigay, isla maalmaha soo socdana way bilaaban doonaan. Magaaladan waxaan u rajaynaynaa horumar wanaagsan, ardadaada iyo ehelka ku nool intaba. Waxaan rajaynaynaa un dowladduna si dhow bay ula socotaa wixii karaankeeda ah inay baahiyaha hadba bulshada haysata inay ka qabato siday u kala muhiimsan yihiin. Weliba magaaladan oo magaalo qadiimi ah oo dad populationkanu badan yahay, waxaan rajaynaynaa in il gaara aan ku fiirin doonno baahiyaha adeegyada bulshada u baahan yihiin. Waan ka mahad celinaynaa wasiiradda oo naga soo horreysay iyo wasiirka ruuxaddiisa waxbarashada naga soo horreeyey iyo odayaasha iyo maamulka degmada intaba waan uga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen. Waana insha Allah maalmaha aan gobolka joognana waxaan hoos u eegi doonnaa dhibaatooyinka degaanka ka jira. Wixii hadda la qaban karana waan ka qaban doonnaa, waxa kalena qorshayaasha soo socdaan ku darsan doonnaa. Aad.